Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma doonaysaa, walaal, inaad barato diinta Ilaahay? Ma jeceshahay inaad ka mid noqoto ardayda barata diinta Ilaahay? Ma jeceshahay inaad noqoto qof diinta Ilaahay aqoon u loo cilmi ahlulcilmiga ka mid ah muddo kooban? Waxaan kuugu bushaaraynaya, haddii ay jawaabtu haa tahay, in magaalada Hargeysa lagaaga bilaabay ama lagaaga bilaabayo dowro cilmiyeed magaceedu uu yahay Addowra Alta'siiliya Aluula lilculuum alsharciya walluqa alcarabiya, laguna qaban doono masaajidka Masjid Rashiid ee ku yaala bariga Jaamacadda Golis ama ku dhegsan Jaamacadda Golis, iyadoo ay kuu dhigi doonaan duruustaasi culimo waaweyn oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka, uguna horeeyo Fadiilatu Sheikh Alwaalid Cabdilaahi Cabdi Cali Almakaawi, oo uu ka mid yahay Fadiilatu Sheikh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, oo uu ka mid yahay Fadiilatu Sheikh Doctor Xuseen Xasan Cali Alfaradi, oo uu ka mid yahay Fadiilatu Sheikh Axmed Cabdisalaam Aadam Axmed Iid, oo uu ka mid yahay Fadiilatu Sheikh Maxamed Xuseen Jaamac, iyo culimo kale oo iyaguna ka qayb qaadan doona nashaadaadka iyo muxaadaraadka iyo nadwadaasi iyo dowradaasi cilmiga ah qayb ka noqon doona. Muddada ay dowradaasi soconaysaa ama cilmigaa la baranaya wuxuu noqon doonaa muddo kooban oo ah 2 sannadood, waxaanay ka koobnaan doontaa afar mustawe ama afar qaybood, oo marka hore uu ardaygu uu ka gudbayo mustawoba markuu ka gudbo 6dii biloodba mar uu imtixaan uu ku geli doono. Waxaana socda isdiiwaangelintii ardayda la diiwaan gelinayey, waxaana ay dhammaanaysaa isdiiwaangelintu 25-ka bisha sagaalaad 2020, oo ku beegan 9-ka bisha Safar 1442-ka hijriga. Waxaana wakhtigeedu uu noqon doonaa oo la dhiganayaa dowradaasi gelinka hore. Marka walaalayaal, waxaynu ku dhiiri gelinaynaa dhammaan dadka khayrka jecel in ay ka faa'iidaystaan dowra cilmiyeedkaasi. Funuunta lagu dhigan doonaana ay sidan soo socota ay yihiin. Waxaa ugu horeeya funuuntaasi tafsiirka Qur-aanka, hadalka Ilaahay oo la fasiro. Waxaa ka mid ah funuuntaasi xadiidkii Nebiga sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam in lagu barto iyo culumtiisii. Waxaa ka mid ah luuqadii Carabiga, waxaa ka mid ah fiqigii, caqiidadii ayaa ka mid ah. Dowradaasi ama fursaddaasina waxa weeyaan fursad bilaasha oo qofkana aan waxba laga qaadaynin. Rag iyo dumar labadaba way baran karaan oo wuu u furan yahay majaalku. Sidoo kale waxa uu ardaygu helayaa markuu labadaa sano dhammaysto shahaado dibloom ah oo uu ku gelayo jaamacaadka. Dhammaan walaalayaal, aynu kasoo qayb galno dowradaasi, aynu ka mid noqonno kuwa ka faa'iidaysta. Ilahay baynu subxaanahu watacaala ka rajaynayna khayrka dhammaantii inuu na waafajiyo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik.